Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, madaxda kale, marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan ku soo bandhigayno wax ka soo baxay, waxqabad weyn oo ka soo baxay mihnadleyda baratay fieldka engineeringka, gaar ahaan civil engineeringka. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Wasaaradda Howlaha Guud oo ku tallaabsatay hawl aada u muhiima. Magaalooyinkeennu inay helaan master planku way soo habsaantay. Waxay ahayd inay kaba horrayso jiritaanka magaalada oo ay magaalo walbaba master plankeeda hesho. Wasaaradda mar kale waan u hambalyeynayaa. Runtii xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer lambar 17/2001-da, maanta waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qodob oo muhiima xeerkaasi ka taabto. Qodobkiisa saddexaad waxa uu ka hadlayaa waajibnimada inay jirto oy magaalo walbaaba yeelato master plan, taasi oo magaalada u kala qaybinaysaa inay hesho degsiimooyin, residential area, inay hesho warshadihii, commercial areayihii, inay hesho dantii guud. Halkaa danta guud dadku runtii aad uguma muxuu ahaa maskaxda uguma hayaane, magaalo walbaa waxay u baahan tahay in ka badan 30% inay noqoto dan guud, oo runtii beer wal oo la muxuu ahaa qorsheeyaba waa in 30% laga jaraa. Haddaa u fiirso, waa ku dhowaad half hantida waxaa loo jarayaa dan guud. Runtii arrintaasi waa arrin aynu in badan aynu ka jeedno, laakiin wixii dambe maayaradiina waa wada joogaane, waxaa laga rabaa meel walba 30% waa markay ugu yar tahay, haddama halka ugu badan haddaynu 50% gaadhsiin karnana ee ka fiican. Runtii waxyaabaha halka aan yaro jeclaan lahaa inaan ka taabto xeerkaasi wuxuu muwaadiniinta reer Somaliland ee dhallinyarada ah au xaq u siinayaa inay ka helaan magaalooyinka ay ku nool yihiin oo meeyaradoodu ay ka siiyaan dhul ay degaan. Markaa meeyarada waxaan aad u xasuusinayaa dhallinyarada tabcaysa, dhallinyarada dadaalaysa ee aanay meel ay degaan, meel ay ku guursadaan aan lahayn, inaad u baadhaan dhul. Taa xaq bay idinku leeyihiin. Runtii waxaan wasaaradda ku boorin lahaa inay si ay sii guda gasho magaalooyinka u hadhay, sida magaalada Burco iyo magaalada runtii aan ka soo baxay ee Berbera, oo aad ugu baahan master planka. Magaalada Berberi waa magaalo aad u koraysa oo weliba qaybteeda commercialkii warshaduhu aad ugu badan yihiin. Runtii baahida ay u qabto master planku, hal example baan ka soo qaadayaa. Hadda waxaa laga sameeyey warshadihii kalluunka, oo iminka warshadna la sameeyey, labana ay ku soo jiraan pipeline-ka. Dhammaan warshadahaasi waxay ku dhaceen beachkii bay ku dhaceen, oo halkii dadku ay ku dabaalanayeen iyo warshadihii kalluunka waa la iska dul sameeyey. Halis aad u weyn bay arrintaasi keenaysaa. Waa kow, warshaduhu maadaama organic ay yihiin, dhiig bay leeyihiin. Dhiiggaasi hadduu badda amba beachka gaadho, waxay soo jiidanaysaa muxuu ahaa libaax badeeyada amba sharkiska. Runtii sidoo kale warshaduhu inay badda ku dhowaadaan waxay keenaysaa in qashinkii lagu daadiyo badda. Markaa runtii wasiirka aad baan runtii ugu boorinayaa inuu magaalada Berbera ku xigsiiyo oo uu hadda hore u galo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, mudane madaxweyne, xirfadleyda baratay engineeringku waa la mid, haddaanay ka muhiimsanayn, xirfadleyda baratay caafimaadka. Markaa mudane madaxweyne, maadaama caafimaadku uu leeyahay body u gaara oo regulate gareeya oo dawliya, waxaan kaa codsanayaa inaad engineeringkana u samayso bodygoodii aad u samayso, oo aad runtii aan aad iyo aad u jecelay, mudane madaxweyne, inaad arrintaas ugu dhaqsabada aad noo samayso aad iyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.